Kale reer magaal buu ahaa, anuguna baasha waan iska sii daayey.
Waxaa isweydiin mudan, war ninkaa meeshaa muxuu ka doonay? Waryaa Ilaahay yaqaan.
Kanada markaan tegay kulyeeriga aan ka degay kordheeraa waxa.
Qaal aad ii cajibiye buu ahaa. Waa real lifeka Soomaalida haddaad maqli.
Wasiirka arrimaha gudaha saaxiib Saki mar horaa nugu shubay anigana codkii.
Asalaamu ullaahi calaykum asxaabteeda, isku noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duhur, casar, maqrib, isha, waqti walbo idin tahay oo wanaagsan. Maantay waxaan dul istaagin, maxaa intaan wax dul istaagin, laakiinse bismillaahi araxmaani raxiim. Iya war nimankii Argentiin ahaa, nimankii Argentina caawo nasiibkaa saaray. Waa xilligaa muuqaalka idin duubayaa, hadday ciyaarta soo dhamaatay. Waxaan u malaynayaa Argentiin nasiib weyn ay horta cuntay, nasiib weyn oo meel u yaala caawi cuntay. Macnaha adoo laba gool ku hormaray, intii labadii gool lagaa keeno inaa rigooryaal ku baxdaa ee ku saacido kubaddaa, wallahi nasiib weyn ay cuntay Argentina. Afarta iyo finalka nasiib sheegada haddii gaarto, waxaan u malaynaa waxa waaye jiqi xaaladdu ku noqonaya. Inkastoo dhinac kale marka laga fiiriyo, adoo saas lagaaga dambeeyo, comeback lagugu sameeyey, inaa rigooryaal ku baxdid, inuu koobka uu ku rabo ku leeyahay, koobka inuu ama kubaddu inay ku saacidayso, koobka uu kugu yeeranayo waa macquul. Laakiin waxaa la yaab lahaa ciyaarta intaan fiirsanayay, tababaraha Argentina 78 daqiiqo wuxuu bedelay difaaca Romero oo si fiican u dheelay. Isla 78 daqiiqa waxaa lagu soo tuurtay xariif nooma ah, macnaha xariif nambar 9, laba gool laba shaq waa ka siino. Argentina haddii harayso, tababarahaas waxa waaye qaab darrada aa reebi doono bedelkiisiina. Maanta waxaan dul istaagaynaa muuqaaladii asbuucan ugu qosolka, qaraaxada, la yaabka iyo weliba mucjisooyinka badnaa ee social media trendedka ka ahaa. Haddii aan u cusub tahay, fadlan waxaan saarana wadadii half millionka, nagu soo biir oo ka mid noqda dadka noo raacaya dhankaasi half millionka. Sidoo kale commentiga waa meesha aad aragtida aad igu soo gudbinaysid. Like-ta maalmaha markaa idin dhahay maxaa khaldan, like-ta waa saaroosin, macnaha saasaa idinka rabaa, like-ta yaan la ilaawin. Muuqaalada asbuucan aan idiin hayo bal gudahaan u galno.
Duxdiisa geel dhalay iyo dhaqanka xoola.
Qorxeen waa muuqaalkii aan intaan 7 jeer fiirsaday fahmi waayo ninka muxuu meeshaas ka doonay. Macnaha meeshaas bini-aadana lagama maro, xoolana lagama maray adiga. Wallaahi bilaahi kaale warma team lifti uu ahaa ninku. Bismillaahi raxmaani raxiim. Team lifti waayana ma dhihi kariye, team lifti waayana ma dhihi karee. Ninkaas laazim meeshaas man dakhala maa laa yacnii laqiya maa laa yardii. Macnaha meel khaldan haddaa geshid, wax khaldanaa la kulmay. Macnaha abaay abaay, muuqaalkaas meelaa u raacan garan waaye. Waayahay, aan ku soconno muuqaalka xiga.
Intaan hadda Nairobi joogay baa gabadh shatay, markaas waxay tiri ninkaa bal ka war.
Haye.
Nimaanu saaxiibo ahay.
Waa garta.
Ceebihan ku ogaa baan u sheegay. Ninkii bay guursatay, wayna ii sheegtay. Wadaadkaa waagi dambe qabsaday.
Haye.
Raggii inuu ninkaa inuu fadhiya laga yaabo hadda ma arkee. Idan waxaa
Adiga nin iyo naag isshukaansanaya iyo nin iyo naag isqabo weliga Allaha kala dhexgelin. Shiiqa hadalaa ka tegey, hadalkiina xaggaa looga soo dhiibano, ninkii isfahansan yihinaa maalinka dambe la is arkay. Innaa lilaahi, ku soco.
Halis wey gabdhuhuna hawsha ha joojiye. Haddii aad ruux la tashataan oo si daacadni wax laydinku sheego, warkii wadaadkan aad ku qalci weyday, ninka aad guursataan, sirtaa waa in la xajiyo.
Sidee sirta loo xijinaa? Ciyaaraha baraf markay dhamaadaan kabacdiyaa hooska sii ah ka dhaceysay. Shiikow, meesha hooska sii ah ka dhaceyso wallahi. Waayo, ku soco.
Soo sax maaha mise waa la isbacshirahayaa? Khalad wey hawsha ayadaa. Keligay ma aniga nimaan saaxiibanahay bay gabadhu nala wada tashatay. Ninkii kale reer magaal buu ahaa, anuguna baasha waan iska sii daayey. Nin kale wuxuu yidhi anugu waxba garan mahaye, asagaana iga yaqaanin.
Shiikhow, waa iska sii deyn. Shiikow, weligaa Allah nin naag isfiirfiirinayo, iskurkurayo, israbo, weligaa Allah dhexgelin. Maalinta shiikow faxashara fanaadaaya ka dhacayso. Innaa lilaahi. Dumar aniga ninka kala jin ahaa ka war, wallaahi xariifka kala jin ahaa wuu ogaa waxaan hoos ka sii inay ka dambeyso, macnaha oo adhow banaanka lagu soo dhacay siidaa.
Lafdhabarta adhaxda iyo unugyada dhiigiyo jirka laxaadka intiisa kale adimaadii celinaya
Ninkaan meeqaa ku qiimeyn lahaydeen? 9, 10, 8, 7, meeqaa ku qiimeyn lahaydeen halbeega 10aad?
Lafdhabarta adhaxda iyo unugyada dhiigiyo jirka laxaadka
Hee. Wow.
Aniga banaan buu ku dhacay wallahi.
Jacaylkii waaya arag astaantii lagu xusay.
Hee. Wow.
Jacaylkii waaya arag astaantii lagu xusay ubucda beerkiyo wadnaha adaa maslaha.
Wow, wow. Dadkaasaa nagu dhex jiro. Hee. Dadkaasaa nagu dhex jiro. Aniga markaa idin leeyahay inta heesta, inta aamusan ee codka ka codka macaana badan markaa idin leeyahay waxaasoo kalaa ka mid a. Bal ninkaas oo fanaan noqdo waxa waaye fanka kusoo biro ka war. Dad fara badan oo toos ugu dhag hadli lahaa macnaha. Hadda muuqaalkan waa dhag hadal. Fanaaniin badana lagu dhag hadlayaa macnaha. Waa dhag hadal free toos. Wow, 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 wow.
Waxaan helay
Axyaa muuqaal, axyaa muuqaal.
dhelida kaba qofi digma oo i jecel
Wow. Aniga ciidanka dalka waa wataa.
iyo
Sharaf iyo karaamo waa muuqaal indhaha u roon, qalbiga u roon. Askarinimadii waagi hore laga carari jiro hadda dhalinyartii iyagoo romantiga jilay waxaan helay askari lagu leeyahay macnaha another level waay, another level waay. Respect macnaha ciidankaygiiyow respect. Niyo talow aniga horta askar ma i daawadaan talow. Yaa niyo saraakiisha askarta ma kamid yihiin? Boolis aad taqaanaan hadduu jiro macnaha aniga boolis ma daawada anaa ogay raggaas duurka iyo dagaal ay ku jiraan waxa waaye wadanka amnigiisa sugayaane u sheer gareeya booliska hadda hal boolis taqaanad u sheer gareeya waa yahay. Landheere ku soco.
Bal xaaladda ka warran.
Waa fiican bow, maasha Allah, aad iyo aad baan lodanahay.
Haye, geela ka warran iyo noloshiisa.
Geenu aad buu hadda xun yahay.
Haye.
Aad buu dhafar xun yahay.
Haye.
Ka geelu umadka ma guldado.
Waa garta.
Jooba galaa ka soo deynay garawaagay.
Waa garta.
Habeenii halkaa soo fadhiistay.
Waa garta.
Halkaas
Macnaha 20 jir ka adag bir haddaa maqli jirtay macnaha ereyga Sharma Boy waa ninkan wey nin rageedka lagu sheegaya waa ninkan macnaha.
ku wadnaa.
Waa garta.
Waaska maasha Allah.
Waa garta.
Okay.
Intee sana jirtaa?
Ya.
Intee sana jirtaa?
Anigu 19 sanaan jira.
Ah. Waa garta. Imise sana geelaan raacaysa?
Waa 19 jir ka adag bir macnaha 20 maba gaarinba anaaba ku qaldamaba 20 maba gaarinba waa laakiin 19 jir ka caqli iyo garasho iyo karti badan 49 jir siida.
Geelu 2 sano bar baan raacaya hadeer.
Waa garta. Noloshiisa ka warran.
Dhooshiisa aad bay xunta, waxaa lagu sii raaga maaha.
Haye, magaalada iyo geela kee fiican?
Magaalada fiican, dadka u fiican.
Magaalada haddaad tagto maxaa rabta inaad ka qabatid?
Ya.
Magaalada.
Inaan waxbarasho dhigto heer gaaraan rabaa.
Waa idiin sheegay.
Ilaa halkee?
Ya.
Ilaa heerkee?
Ilaa heerku Ilaahay gaarsiiyo.
Maxaa jeceshaa mustaqbalka inaad noqotid?
Ya.
Maxaa jecesha?
Inaan quraan dhigto, macallin noqdo.
Macallin quraan noqotid? Maasha Allah. Oo shiikh noqotid.
Landheere, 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 landheere libaax muuqaalkayga ninkaas geeli buu la joogaay, geeli buu la joogaay. Waxa waaye muuqaalkayga hadduu gaarayo waxaan leeyahay libaax raganimada la sheegayo agtaadii taallaa sharaf iyo karaamaa leedahay ku raaxayso waddankaaga hooyo geelaaga iyo kartidaada iyo ragnimada iyo waxaan ku iray xaniyaha kaa horeeya iyo laba waa kuwa taa landheere guuleyso waayahay.
Maanta laacibka isoo video duuba lo ha ku qaylis, yaa ku qayliha?
Lo.
Lo yaa ku qaylihe? Laacibka see u qaylihe? Lo'dii yaa.
Muuqaalkan waa mid ka mid a muuqaaladii ugu saameynta badnaa social media. Ninkaas macnaha qofkaas waa u qabatay ama qofkaas waa igu toostay ama ninkaasi waxaan ku yiri way isu raacday ama igu hagaagtay maqli jirtay. Ninkaan waa u qabatay baashaas macnaha toos macnaha. Wallaahi intaan muuqaal arkayay muuqaal ay isugu hagaagtay qof muuqaalkaas uu ahaa. Lo'da see u qaylisay uu dhahayay iyo tan lo'dii dar alla u qaylisay macnaha muuqaal wuxuu noqday another level. Legend laacibka waa ku wataa ninkii ugu horreeyey oo muuqaal macnaha ku nasiibso saxdii ay u qabatay aad tahay social media iskoorkaas meeluu ku yaalaa inta muuqaal kan oo kale la keenayo adig kuu xoreysan tahay.
Californiyaan ka tegey Kanada markaan u socday kulyeeri anoo kor fuulo keligay meel fadhiya Kaltuuma waxay tiri abow adi kumaadaheen.
Hee
Kanada markaan tegey kulyeeriga aan ka degay kordheeraa waxaan ka arkay gabar kuusanoo madow indhaha soo kuulatay.
Landheere.
Adii kale waxaan lahaa ragow afadaan dirsaday adduunkaygii u huray owlaadayda hooyadood.
Ahey. Wow, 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 wow. Muuqaalkaasaan kusoo gabagabeynayaa legend Shimaali Axmed Shimaale baan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii muuqaaladii social media ugu qosolka iyo qaraaxada iyo layaabka badnaa intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamij ku qanciyo oo qurux badan waa iga diyaar.
Adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe.
Ka arkay gabar kuusan oo madow, indhaha soo kuula.